Walaalayaal, Ciise in laga badbaadiyo u baahan yahay xeerkan ay soo malmaluuqdeen. Waa umma inkastoo afar kaniisadood ugu yaallaan Jabuuti, macalish, haddana in la badbaadiyo ummaddaasi oo dadka dhabarkooga wixii iminka dee tafiirmay Ciise ee uu dhaldhalay aragnay tafiirtoodii siday noqotay. Xeerkan baa ugu wacan. Salaanta ku qoran waa ku qorani walaalayaal. Tafiirtoodii iminka waynu aragnay kuwa dhabarkooda ku jira Ciise inaan badbaadino waa dad dira weeyaan walaalayaal, oo inay islaamnimada islaamka lagu soo hanuuniyo ay waajib inagu tahay maadaamaynu ummad muslimiina nahay walaalayaal. Marka dadka been ha u sheegin oo ha odhanina waxaanu ixtiraamaynaa waa xeer reer leeyahay oo xeerkaa reerku leeyahay waan ixtiraamaynaa. Xeerku hadduuna qawaacidda islaamka waafaqsanayn lama ixtiraamo, waayo dhaqan xumuu kuu horseedaya. Marka siduu Abu Sufyaanba uu soo akhriyey uu inoo sheegay, waxaa ku guda qoran safxadihiisa 189, 119, waxaa ku kala qoran gabadh haddii aanay wax wiilala la dhalanin oo walaala ah, wiilasha ilmaadeeradeeda ayaa dhaxlaya, haddayna ilmaadeer lahaynna wiilasha ay isku dhalaya, shaqo kuma le iyadu. Halka diinta islaamkuna leedahay walidakari mithlu xadi lunthayayn, diintu gabdhaha sharaf dhaxalkana waa loo ogolyahay. Halkaasi diinta waa baal maray xeerkaasi. Waan ixtiraamayaa markaad tidhaahdo kaafir baad noqonaysaa, dembiilaad noqonaysaa, Ilaahay baa walaalayaal. Sidoo kale waxaa ku qoran dee xeerka la yidhaahda ciqaab kulul ee safxadda 119aad ku yaalla, oo isaguna dhigaya idaa dakhala sharmuutu bisharmuutin falmadkhul nahay waa inaynu dadkan walaalaheena badbaadino weeyaan walaalayaal. Jazaakum Allahu khayra. Astaqfiru Allaha lii walakum inahu ghafuuru raxiim. Ku soco walaal raggo.
Waay, waxa weeyaan niyahow, anigu niyahow xeerkaa Ciise horta marka horreysa waxaan kale ahay yow Ciise hadduu ama dabadiisa ama kiraysto ama isagu dabada ha iska wada maro ama buug khaniisiinta adduunka soo koobiyeysto ha soo xigto, annaga buus Ciise wuxuu waxba nagama khuseeyaan. Annaga Ciise nooma keeni kara buuggiisa. Horta qof meel Samaroon wada degan yihiin iyo Ciise ama Saylacow dee aanu anagu gaar u leenahay tootali horta maba keeni karaba. Wuxuu doonaya laakiin buuggiisa ha ku qorta, annaga nama khusayso. Ciisena ma wacdinayno, dabada ha iska wasina ma odhanayno, buugga khaniisiinta iskayno. Hadduu Ciise ama ha gaalooba ama ha muslim, annaga nama khusaysaba. Ciise caqligiisuu qabaa, wuxuu rabaa ha qorqorto, waa kow. Laakiin meelaan joogno horta Ciise ma keeni kara buugga ah. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynay maamulkii Somaliland, waxa weeyaan SNM-ta khamiiska noo gashatay iyo magaranaysa cimaamadda noo huwatay ee ummaddayada gaaday, waxa weeyaan magaranaysaa 30-ka sano cashuurtayadii dhacday, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed cadowga nooga dhigaysay. Waxa weeyaan walaalayaal, ummadda Soomaaliya Samaroon Soomaali walaalayaal, weligeenna Soomaalinimada inaan ka baxna ma aha. Reerkan yarna inuu Soomaali nagu dira ma aha. Innaga iyo Soomaalida inoo kala turjumo. Reerkan innaga ka caqli badnayn oo dhowr boqol oo sano dowlad ahayn, iyagu intay mirqaameenba waxay noo alifeen. Iyagu waxa weeyaan sheekooyinka iyo taarabuunada iyo waxaasay matalaadii bay xagga siyaasadda la soo aadeen. Kadibna magaranaysaa khiyaali bay inoo jileen. Waxa weeyaan waxay inoo mataleen magaranaysaa Soomaaliya inay cadow inoo tahay iyo Soomaaliya inay magaranaysaa dowladnimadeennii burburisay. Hadda kuwii Soomaali iyo dowladdii Siyaad Barre isku diray waxay ahaan kuwa Hargeysa fadhiya. Waxa weeye walaalayaal, inagu waxaynu u baahannahay dowlad baynu u baahannahay. Waxbay nagama gelin ama Isaaq ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaane. Inagu waxaynu u baahannahay waa dowladda inagu leenahay, inaga inoo gaara. Dadka reer Awdal dowlad u gaara bay u baahan yihiin, dowlad sharafkooga iyo dadnimadooda iyo deegaankooga ilaalisa bay u baahan yihiin. Uma baahna magaranaysaa qof loo soo magacaabo. Magacaabista hadda waxay nala maraysaa in intaasoo qof oo aan magaranaysaa deegaankeenaba u dhalin xila laga siiyo, in gobolka Awdal xila looga magacaabo ayay maraysaa. Waxa weeye walaalayaal, waxaasoo dhan magaranaysaa Ciise isku keen diraya waxa weeye waa Isaaq weeyaan. Waxa weeyaan qof dhegaysanina, sheekha Isaaqa ha dhegaysanina, fanaanka Isaaqa ha dhegaysanina.
Waxa weeyaan qolka TikTok ee qofka Isaaqi ka hadlaya, waayo qof walba been buu xambaarsan yahay. Qofka Isaaqa boorsu buu been buu xambaarsan yahay. Marka haddaad dhegeysa, beentiisii baa ku soo gaadhaysa, beentiisii buu kugu duubayaa, beentii buu kugu gaadayaa. Waxa weeyaan fanaan ma garanaysaa, ha dhegaysanina Isaaqa, la saaxiibina. Waxa weeyaan ha isguursanina. Waxa weeye Isaaq walaal waa cadowgeenna. Yuhuudi haddaad aragta guurso, laakiin Isaaqa ha guursanina walaalayaal. Waa inaga xumaanaysa walaalayaal. Innagu markaynu ree Awdal nahay, siyaasadda inaga xumaanaysa, waayo reerka waynu ishaynaa, way waa cadowgeenni. Cadowgaagana inaarde waa loo diyaar garoobaa, waa la dilaawinayna, waxba laguma darsado. Marka waxa weeyaan cadow kale ma lihin. Haddaynu ree Awdal cadow kale ma lihin. Diyaaradaha ama magaranaysa ama aynu samaysano, aynu Hargeysa ku dhifanno. Waxa weeyaan gebigooga baynu baabi'inaba. Anugu waxaan magaranaysaa waxa walaal iyo Soomaali iyo waxaan anuguma aqaano. Waxa weeyaan waxa walaal kuwa dee kugu hayn Hawiyaha iyo dadka cambuuladooda iska cunayeen, dee adiga kugu mashquulsanayn, kaasaa dee Soomaaliya hoo walaala. Laakiin kani dee waxa weeyaan habeen oo dhan wuxuu aad magaranaysaa dhaqaalaha ku baabi'in lahaa, siduu magaranaysaa adduunka kaaga ree ka yeelo, maxaynu ku samaynaa iyo saynu deegaan yar uga qaadanaa, seen ilaahu hal beerna ha noqotay saynu uga qaadanaa, iyo sidee baynu wax uga dhacnaa, iyo sideen magaranaysaa shiraya. Innaguna magaranaysaa waxyaabo kale aynu ku mashquulsannahay. Marka waxa weeyaan innaguna habeen walbaan shirno oo aynu ku shirno saynu Hargeysaba aynu Soomaaliya uga tirtiri lahayn ba laga waayaba, iyo Burco iyo meel Berbere la yidhaahdo iyo wax weynan daadka ku darnaa walaalayaal, waynan badweynta ku darnaa, waxaasoo dhan waynu nugli yar ku dhifanaa. Waxaynu ku dhifan lahayn waynaynu samaysanaa walaalayaal. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraar caawada wuxuu qorsheynaya, wuxuu uu Boorama ku dhifan lahaa buu raadinayaa, magaranaysaa. Waxa weeye inaad nabadi ma jirtee, dagaalku dhab ay naga ahaado. Waxa weeyaan waxa la yidhi maxay ahayd, naar gashe tiimba bay tiraa raxweyntu, soo maaha? Waxa weeyaan aynu caadi u gallo dagaalka, dagaalkan warwareegan iyo waxa weeyaan waa Soomaali iyo dadkan magaranaysaa waxbaa la isku yahay bay naga daaya. Waxa weeyaan kurtaa la iska guro, inaan jaar ahaanine midkeen meesha ha laga waayaba. Waxaynu dowladda aynu iska ag dhisannay iyo waxaynu isku noqonnay iyo waxa naga daaya. War subax qura qof walba baangadiisa ha qaciyo, dhulka aynu ku kalahno. Wax ka weynoo halka intaynu ka tuurno aynu ku baabi'inaba haddaynu heli karnana aynu ku dhifanno. Waxa weeyaan iyahu reerkaas jiritaankeen iyo dowladnimadeennaba iyagaa hor taagan. Waxa weeyaan halkaasaan kusoo kufinayaa. Anuu hadalkaygu waa wada xigmad. Markaa ma garanaysaa, halkan ma doonaya inaan waxba ka akhriyo. Waxa weeyaan walaalayaal, dagaalku dhabay naga ahaado, dagaalku dhabay naga ahaado. Anu miyaan qarsadaa ilmo yaroo caaw qaar bay odhanaya waxaad sheegsheegaysa muxuu yahay? Waar kurtaa la iska gooyanayo, qof walba kurtaa la gooyo Isaaqa. Saasaan qabaa, halkaasaan soo dhigaya. Saasaan qabaa.
Naga diline ninka la yidhaa sheekada aynu siyaasadayno, siyaasaddeena aynu noqonno. Ninkan maan garan raggii hore ma gobolkeenna war raggii hore arbaad noogu saabtaay iyaga laftooda.
Horta
War isug saaxiib, aanu soo noqde hadal.
Mudgal hadalle.
Ku siinayaa. Isug.
Waa Hadlayaa mudgal.
Abaar baanu ku sugaynay.
Waa mal hadlayaa mud.
Adeerow, nin ma garanaysaa, nin Jibriil Yoonisa baan ahay oo reer Axmeda.
Soomaali baan ahay.
Waxa weeyaan dadka aan idinkala hadlayo, idinka wacdinayo.
Horeyn waa yahay, suga haddaba doodaan inoo furay, yaan sidii ciyaalka u sheekaysanayna ee hadalka saxanno. Garawaadhilo hadalkiisi baan daba socdaa. Garawaadhilo hadalkiisi baan daba socdaa. Garawa war raggiya waa ku siinayaa, ragga kiisa adag miya? War waa ku siinayaa yesu daayar, waa ku siinayaa sug. Garawaadhilaya marka aynu reer Awdal nahay, eeg beesha Ciise wax waynu isu qaban karnaa, raggu wuu isqabtaa. Beesha Ciise waxaa problem yahay hadday wax qortaan, hadday Ciise Kiristan noqdo iyo haddii Hinduusam uu noqdo iyo haddii uu shaydaan noqdo, waxay samaysanayaan maxaa nagaga xidhan? Mawduuca hadda la isqabtay oo kale oo lagu dagaalamayo Sayra area, haddii qabaa'ilkayse Ciise isdilaan.
Haynaa haba yaraatee ma jiraan, mushkuladii naguma wadaan. Ila muhiimaddu waxa weeye wixii wax laga faa'iidaya baa la aadaa. Faa'iidaynaa maxaa ka helaynaa? Waxaynu sii badsanaynaa uun cadaawadihii Soomaalida. Soomaalidana waxa inoogu dhib badan waa kuwa Hargeysa iyo Burco jooga, Somalilandta wata. Ma cid inooga dhib badan baa jirta? Ninkii dhibta badnaa intaynu ka tegno, kuwa aanan dhibba inagu haynin oo aynu danta fushan karno, aynu xataa wada heshiin karnona, war gobolka Awdal waa nala taallaana, nala shaqaysta. Maxaa cadaawadiisa aanu ka faa'iidaynaa markaa? Ciise gobolka Awdal buu nala yaalla. Waxay leeyihiin dowlad saaxiibtinimo inaanu la yeelanno, nu ku dagaalanno, gaalada dhulkayaga kaga saarna baanu u baahannahay. Ciise annagu SNM iyo wixii la shaqeeya gaalaanu. Ciisena waxaanu aragnaa dad caadi oo Muslim oo Soomaali ah oon wax dhibaato aan nagu haynin, duulaanna aan gobolka yaga ku hayn. Iska dhaafa, eeg, dhaaf. War adeerayaalow, Cirre iyo Biixi iyo Cali Waraabaa ka aysan wax kastoo Ilaahay abuuray. Kuwaasaa raba gobolkeenna inay ictiraaf ku raadsadaan, gobolkeenna ay inay ku kaarta baxaan, ay shaydaan ula tegaan bay rabaan. Dhibaatada uu Ciise inagu hayo, Ismaaciil Cumar Gele inagu hayaa, maxay tahay dhibaatada uu inagu haya? Ciisaha Etoobiya jooga, Cadhaytiya ka soo cararaya, ama kuwa buugga site ee maxay inagu hayaan? Masuubo Hargeysa inaga xigtaa. Time xabaddu yaanay inagaga dhammaanin meelaanay waxba. Masuuba Hargeysay taallaa, Hargeysaana masuubo dhan laga samaynaya. Maamulka Somaliland intuu ka talinayo gobolka Awdal, gobolka Awdal waa maalinta maamulka Somaliland gobolka Awdal laga saara buu gobolka Awdal daahir noqonaya. Waxaaba igu maqaano ay dhegtaydu qabanaysaa qolyaha Ciise Soomaaliyayba sitaan oo calankii Soomaaliya meeshan la soo galayaan. Ayaanow ninkaasu khayr baabuu ka shaqaynaya. Ninka calankii Soomaaliya sitaan wuxuu ka fiican yahay gaalka iyo dul jooga ee calanka daliigahala sita een qiimiga lahayn. Wax raggu waa isu qabtaa ahmiyadda ugu buu waraynu iska saaro waxa masuubadayna dul jooga Somalilandta loogu yeedho. Ciise dagaalayna kuma soo qaadayo. Wuxuu leeyahay oo iminka Somalilandta ay qolyaha qaar xambaarsan yihiin ayna dul wadaan baaba waxay u sameeyeen inay Ciisaha gobolka ku abuuraan qaarkiis. Marka aynu la dagaalanno qolada SNM. Dhibaato Ciise problem badan inaguma aha, wax dhibaato oo badan ina kuma hayo. Weliba waxbaynu ka faa'iidaynaa, dekaduu leeyahay. Waxaynu kaga maarmaynaa dekada Berbera raashinka iyo xawaashku inooga soo degayo ee Somalilantu inagu maamulayso. Waxa ta kale, galabta waxaaba soo ogaaday safiirkii Somalilandta ee u joogay Jabuuti ba Ismaaciil Cumar Gelle soo eriyey. Dabeedna barnaamijka dhan ee la samaynayo ee Ciisaha lagu bursanayo ee gada soo dhex marayo waxabaa waxaa soo abaabulaya ninka Cirra la yidhaah oo Ismaaciil Cumar Geelle ka baqaya, waayo safaaraddiisii baa la soo eriyey. Isaaq nimanka la yidhaha Ciisuhu isma soo gaadhaan. Waxaa la yidhi Gadabursiga soo gaadheen, Gadabursi aynu ku kaartabaxaynaa, aynu ku diraynaa, aynu ku sallidaynaa. Dabeedna Gadabursiga waxaa la yidhi Ciisaha buuggooda ku kaartabaxa oo ku mashquulayna. Ciise dhulkan maba degana. War Ciise dhulka waa degan yahay, waa wada deganna, dhul aynu wada leenahay, way wada noolla. Ilaahay baana inagu wada oomay. Doorashadii 60kii baynu ku gallay, uma diidayno. Dadku dhulka wuu wadaagaa, waa wada degaa. Waxse ka xun inuu qofi dhul kula dega ama qabiil dhul kula wadaago, ka raba dhulkaagaba intuu maamulo inuu ictiraaf ku raadsado. Waa kuwa kaasu waa ninka jooga haddii Alla kuu roya, waa ninka Hargeysa jooga gobolkaagaba inuu goosta raba. Kaasaa ka tuug, kaasaa haddii Alla kuu roya ka khatar badan. Haddii uu kaasu wuxuu raba kugu helana, kaasaa ku baabiinaya. Ciise problem inaguma ah. Wuxuu dhulka ku leeyahay oo Ilaahay ka siiyeyna dee isaadeer dhulkiisa isagaa leh. Waxaynu inagu leenahayna innagaa leh dhulka. Ma Ciisaynu ku waalanana? Ciise ma dawladdu inaga dul samaysanaya gooni goosata? Dowlad gooni goosata oo Soomaaliya ka go'aysa ma wadataa? Ma wadato. Ninka Soomaaliya waan ka go'ayaa leh ee inuu ina baabiiyo raba Oo lafti naga inaga dhigan rabaa waa ninka Hargeysa jooga wey, ninka karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna duulaanka ku ah oo diinlaawaha ah oo gaalka najuusiga ee cadceedda caabuda. Waxa weeye waa ninka Hargeysa jooga iyo Burco. Wuxuu la standard yahay Hinduuga kuwa la yidhaah ee badda iyo sabiisha lo'da caabuday Indiya ku nool buu la qiimeeya, sababtoo waa kufaar raba dhulkayga inuu ku noolaado, dhulkayga inuu qaatuu rabaa. Kaasaa dhulkayga inuu qaato rabaa, kaasaan ka hortegaya. Reer Soomaaliyeed oo islaama oo madaxa soo galaashay oo bun madaxa iskaga soo shubay oo digir madaxa ku soo qaatay oo Soomaaliya oo caafimaad qaba oo Ciise loogu yeedho, wax dhibaato iguma hayaan. War idhaafiya tuugada SNM la baxday, tuugada SNM la baxday gobolka ha nooga baxaan, ha ku noolaadaan dhulkooda, ha ku ekaadaan deegaanadooda. Kuwaasaa najaasiin, kuwaasaa inay dhulkayaga yimaadaan diyaarumani. Meesha Ciise waxaanu aragnaa dad muslima, dad aanaan dhibaato nagu haynin allo oonu ka soo adeeganana waa u baahanna. Marka bal ninka dhibaatada inagu haya iyo kala caddeeya, annaga Ciise muslimnimadooda ha naga khuseeyaan.
Baan dooda ka qaadaynaa marka ninka la idhaa Jarnaal Towlow. Hadda waxaad ku eedaysay Isaaq iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu soo abaabulay Gadabuursiga si uu Ciisaha u hordhigo. Xaqiiqdu yahay Ciisoo kutuub madaxa ku sita inuu na soo galay, wuu yidhi waxaan leeyahay xaramkii Gadabuursiye Saylac leeyahay oo halkaasaan xaflad ku dhiganaya, Yunuska iisoo ansixisayoo 500 oo sano ka hor baa halkan lagu qoray buuggan. Ciisoo socdaa noo yimiday, markaasaanu annagu ka jawaabnoo nidhi anaa lahaa wartan anigaa iskale, dib u noqda. Annagaa nidhi Isaaqna soo dhex maray, Somalilandna soo dhex martay ma jirto. Taasi horta waa qodob. Ninkuna markuu wax leeyahay dee wixiisa uu diidi karaa, wakhtiguu rabo, cidduu rabo ayuu u diidi karaa. Taasi waa qodob. Qolooyinkan marka dhagaha yaryar leh ee gofonaha aad nagu soo dhisaysaan, war nalama deganaa. Hadalkanaad ka waxaanaad shubaysaan naguma matashaan. Dadkani waxay degan yihiin City iyo Caysha, meelaha bay degan yihiin, Cali Sabiix iyo Carta iyo meelahaasay joogjoogaan. Isma soo gaadhno, shaqa iskuma lihin. Gobolkan Awdal percent pure waxa dega waa Gadabuursi wey. Dad kaloo dhex degan gobolka Awdal waa la heli karayaa. Hawiyaa laga helayaa degan oo jaamacadaha dhigta oo magaalada Boorama jooga, laga helayaa Daarood oo jaaliyadaha ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ku leh gobolka Awdal oo arday iyo faamiliye iyo cid waliba ay ka joogto. Gabooya oo kagaba badanba dadkan aad sheegaysiin aad nagu soo dhisaysiin marka.